Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday inuu ka laabanayo aqoonsiga maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo dhowaan uu siiye. Haddaba sababta rasmiga arrintan ka dambeysa oo la ogaaday, kulamo xasaasi oo ka socda magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahante oo si weyn kaga xumaaday arrintan. Haddaba xilligan muranka xoogan ee soo kala dhexgalay hogaanka ugu sarreeya maamulka fadhigiisu yahay Laascaanood iyo dowladda Soomaaliya, xog ku saabsan ayaan halkan aanin kugu soo gudbin doonaa, iyo tilaabo si deg deg ay u qaaday xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha dalka oo wajahaya caqabad xoogan oo kaga imaanaysa dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba miyaa xilka laga xayuubinaya Xamse Cabdi Barre? Maxayse tahay eedeynta culus ee xilligan xukuumaddiisa ay wajahaysa iyo go-aanka deg dega ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaatay arrintan? Xog ku saabsanna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaysa dhaleecaymo xoogan oo kaga imaanaya dhanka dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba hogaanka ugu sarreeya dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta oo Xasan Sheekh Maxamuud si deg dega ugu amray inuu qaado hal tilaabo oo wadankooda lagu qancinaya. Haddaba bulshada Soomaaliyeed oo arrintani si weyn kaga fal celisay, maxayse tahay arrintan xilligan ay isku haystaan labada dhinaxo ku saabsanna halkan ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheergale, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan kula wadaagno. Wixii aragtidana qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaani waxa uu doonaya in uu laalo islamarkaana dib kaga laabta aqoonsigii dhowaanba uu siiyey maamulka SSC Khaatumo, kadib markii la sheegay dhinacyadan qaarkood inay ku dhaqaaqeen tillaabooyin dowladda madaxda ugu sarreysa ay si aada kaga caroodeen. Maamulka SSC Khaatumo ayaa shuruudo adag waxa uu hordhigay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaanba dhinacyada Villa Soomaaliya, iyagoo ka dalbaday sida ugu dhaqsiyaha badan xilligan in lagu fuliyey qaar ka mid a qodobada labada dhinac ay isla meeldhigan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay dib inuu kaga fiirsan doono wada hadaladii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale fulinta tillaabooyinka dhinacyadan qaarkood xilliganba ay qaadanayaan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo markaasi saameyn ku yeelan kara arrintan. Marka la fiiriyo go-aanka kasoo baxay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tillaabada xilligan dhinacyadan ay qaadeenna, waxaa muuqata in loo baahan yahay si deg dega in wax looga qabto arrintan, islamarkaana dowladdu ay la timaado qorsho cad oo markaasi ku aadan sidii looga hortegi lahaa arrintan, maadaama saameyn aan wanaagsanayn dhinacyadan qaarkood ay ku yeelan karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka telefoonka kula hadlay qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahanta iyo sidoo kale hogaanka ugu sarreeya maamulkaasi Cabdulqaadir Firdhiye ayaa waxa uu sheegay xilligan in loo baahan yahay in laga fiirsado tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadayaan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo markaasi xilligan dowladnimada la xirinayo, kuwaasi uu tilmaamay qaarkood aysan ahayn xilligan sharciga in laga gudbo laguna tunto markaan habraaca qaar ka mid a qodobadii dhinacyadan ay ku heshiiyeen. Mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ayaa la ogaaday sidoo kale arrintaana loo sababeynaya inay ka dambeyso kadib markii si weyn ay kaga caroodeen in laga saaray tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee kubadda cagta, kadib markii mid ka mid a wasaaradaha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabadaasi ay qaadatay, iyadoo qaar ka mid a qodobada markaasi la xiriira xeerka kubadda cagta ay sheegtay inay u adeegsanayso. SSC Khaatumo waxay sheegtay inay isku diyaariyeen ka qaybgalka tartankan, balse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiin ka tirsan kuwaasi oo la shaqeynaya Somaliland ay arrintaani markaasi xagal daacinayaan, cadaalad darro weyn ay ku tilmaameen inay tahay. Qodobka kale ee laysku haysta ayaa ah in Villa Soomaaliya ay fulin diiday sidii loogu talagalana aysan kaga soo bixin qaar ka mid a heshiisyadii ka dhacay magaalada Muqdisho xilligii uu ku sugnaa hogaanka ugu sarreeya maamulkaasi. Waxa ayna sheegeen xilligan su-aasha taagan inay tahay waxna la iska weydiinayo sababta ilaa iyo hadda dowladdu tillaabadaasi ay u qadin. Siyaasiyiin u dhashay beesha Dhulbahante kana tirsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee haatan ayaa la ogaaday inay u ololeynayaan si meesha looga saari lahaa markan isku dayada guracan ee qaar ka mid a garaadada Dhulbahante ay doonayaan markan in ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan maamulkooda si qasaba inuu madax bannaani ku helo arrintan. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay inay ku luuleeyeen xubno markaasi wada shaqayn ay kala dhexayso madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, deegaan doorashadooduna ay tahay Somaliland. Waxaana la sheegay xilligan inuu ka mid yahay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah markaasi mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kale ee markaasi kasoo jeeda deegaanadaasi. Xildhibaanadan oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo aan caadi ahayn ku yeelanayay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay qaar ka mid a qodobadan oo sharci darre ay ku tilmaameen in laga tanaasula xilligan. Cabdulqaadir Firdhiye iyo golaha garaadada Dhulbahante tillaabooyinka ay qaadeenna ay yihiin kuwo aan sii socon karin.
Sida markaan ay xaqiijiyeen ila waraadyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan wasaaradda cayaaraha Soomaaliya, waxaa la sheegay maamulka SSC Khaatumo in laga reebay cayaaraha maamul goboleedyada dalka, waana sababta ugu weyn ee xilligan loo tiirinayo khilaafka soo kala dhex galay xubnaha ugu sarreeya SSC iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in arrintani ay isla qaatay kadib markii soo jeedin ay ka timid guddiga garsoorka cayaaraha oo tilmaamay inaysan SSC Khaatumo buuxin shuruudihii looga baahnaa ee ka qaybgalka cayaarahan. Waxaana sidoo kale wasaaradda cayaaruhu ay sheegtay in aysan jirin cid cadaadis ku saartay in ay ka reebaan liiskan, balse xilli dambe ayaa la ogaaday inay jiraan wasiiro iyo xildhibaano arrintan ayagu si aada kaga xuma, islamarkaana ku guulaystay qorshahani in ay markaasi sidii ugu talagaleen u dhacay, SSC Khaatumona sidaasi looga saaray tartanka maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Magaca Khaatumo ayaa ka soo muuqday liiska isku aadka ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka oo dhowaan ay shaacisay wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka Khaatumo waxa ay warbaahinta u sheegeen in arrintaasi ay markaasi ka leeyihiin kulamo aysan shaacin doonin, wixii ka soo baxana islamarkaan dib laga ogaan doono. Ka qaybgalka cayaaraha dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir waxaa qabanqaabadeedala wasaaradda cayaaraha, sida ahna xilligan qaar ka mida qodobada ku xusan ayaa looga saaray markaan SSC Khaatumo inay ka mid noqoto arrintan. Dhowr shuruudood ayaana ku xirnaa ka qaybgalka markaan cayaaraha heer federaal lagu qabanayo magaalada Muqdisho labadii sanaba mar. Mid kasta oo ka mid a maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir waxaa looga baahan yahay inuu leeyahay xiriir kubadda cagta oo dhisan iyo sidoo kale markaasi guddiyo ciyaaro oo heer gobol ilaa heer degmo ah, kuwaasi oo ah markaasi nidaamyaha cayaaraha. Tan labaadna waxaa la sheegay inay markaasi aysan ku jirin tartamo ka dhaca maamulada oo ay qayb ka qaateen xiriirkooda heer gobol ama heer degmo, si markaasi loo soo xiro ciyaaryahanadii markaasi u Martin lahaa maamulkaasi kana qaybgeli lahaa tartanka ay dhinacyadani doonayaan inay isku wajahaan, kaasi oo ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kastaba tee, go-aankan waxaa si weyna kaga carooday dhinacyo kala duwan oo ka tirsan SSC Khaatumo, waxayna sheegeen xilligan arrinta ay ku kacday wasaaradda cayaaraha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay tillaabo aan loo baahnayn, balse go-aanka fiirsashaa ay ka gaari doonaan wada shaqaynta iyo xiriirkii dhowaan ay la samaysteen maamulka fadhigiisu yahay Laascaanood dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu wacad ku maray in tallaabo walba oo dhinacyadan ay isku dayaan ay kaga dhabayn doonaan, taasi oo ka dhigan inuu dib kaga laaban doono aqoonsigii uu siiyey ee kumeel gaarka ahaa, maadaama ay doonayaan Somaliland intooda kale dhinacyadan inay ka baxeen, lana ogyahay dagaalo culus dhinacyadan in ay dhex mareen. Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Qaybihii hore ee warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aa ku cusub tahay subscribe saaro, wixii fikirkaagana qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Markaana haddii aan eegno, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wajahaysa caqabada xoogan, kaasi oo kaga imanaya dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo muddooyinka ugu dambeeya ay soo baxayeen xogo sheegaya in xilka laga xayuubin doono ayaa waxaa looga yeeray xarunta madaxtooyada, iyadoo kulan gaara uu la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxuuna ku cadaadinaya qaar ka mida qodobada markaasi horeba loo wada gaaray oo xukuumaddiisu aysan qaadin inta badan. Xamse Cabdi Barre waxaa lagu amray in wasaaradihiisa uusan la xisaabtamo, islamarkaana qaarkood howlaha iyo shaqooyinka sidii loogu talagalay aysan u gudan. Cadaadiska ugu badan waxa uu ka saaran yahay dhanka wasaaradda gaashaandhigga, maaliyadda iyo sidoo kale markaasi qaar ka mid a wasaaradaha kale, waxaana la sheegay qaarkood in markaani baaritaano kala duwan ay ku socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu dalka dib ugu soo laabtay Sacuudiga oo maalmo uu joogana uu kasoo noqday, wax fursada ma uusan siin ra-iisul wasaarihiisa, waxa uuna xilli walba ku cadaadinaya qaadashada go-aankan iyo sidoo kale si deg dega in arrintaani wax looga ogaado. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagu amray in isbedel uu ku sameeyo isku shaandhan wasiiradiisa, waxaana xubnaha la bedeli doona ka mida wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale xubno kale, sida ay nagu soo gaarayaan xogaha xilligan aan ka helayna xafiiska Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa la sheegay ra-iisul wasaaraha qudhiisa in isbedel lagu samayn doono xafiiskiisa. Waxaa sidoo kale xubnaha xilkooda waayi kare ka mid a Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu wado iyo isbedelka lala imaanaya ayaana u muuqda markaan inuu yahay mid saameyn ballaaran ku yeelan doona xukuumadda Dan Qaran oo muddooyinka ugu dambeysay iyadu wajahaysay eedeymo culus oo dhinacyo kala duwan kaga imaanayay. Dhinacyada siyaasiyiinta Xasan Sheekh Maxamuud la talinaya ayaana qaarkood waxa ay soo jeedinayaan arrintan in laga fiirsado, maadaama haddii lagu degdega xilligan caqabad weyn oo siyaasadeed dagaalka xilligan Soomaaliya ka socda Shabaab lagula jirana saameyn ballaaran ku yeelan doono. Xilligan kulamo ka socda Villa Soomaaliya waxaa ka qaybgalaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cara xoogan ay ka muuqata wejigiisa ayaana waxa uu weydiin doonaa su'aalo adag, kuwaasi oo ku saabsan shaqooyinka xilligan ay qabteen, waxyaabaha looga baahan yahay in xilligan lala yimaado iyo sidoo kale in la dhammaystiro tilaabo walba oo markaan lagu soo gabangabayn kara arrimahan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaas. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanin kula wadaagno. Wixii aragtiyadana waxaad nugu reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanidin.